Dee hal kelmadun baan odhanayaa. Fanaaniintu waa dad walaalaa meel kasta joogaan. Fanaaniinteeda reer Jabuuti aad baan usoo dhaweynaynaa kal iyo laab. Anigoo afkii fanaaniinta reer Somaliland ku hadlaya iyo kii Xidigaha Geeskaba.
Magaalada Hargeysa kooxdeedii baa tihiin. Kooxda Hargeysa waxaa loo baahan yahay fanaanka soo marti u ah dee in anaga marti nooma ahee, marti anaga waxaa noo ah youtuber. Youtuber meel kasta hadduu ka imaado anigu waa u tegaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin dadka qaarna sooma dhaweynayno, dadka qaarna eryimayno. Idinku waxaad bilowdeen inaad dadka qaarna aad soo dhaweysaan, dadka qaarna aad eridaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed lahaantii markastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Muuqaalka la gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim nugu yahay. Isku day inaad xagga hoose aad nugu reebtaan. Okay, si kasta yaato mar labada muuqaal cusub. Muuqaalka aan rabo maanta inaan ka wada hadalnaa waxa weeyaan kooxda Xidigaha Geeska oo runtii qayb ka ah yacni fanaaniinta ku dhaqan magaalada Hargeysa ama caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa runtii waxay munaasabad qada sharaf ah u sameeyeen fanaaniin reer Jabuutiya. Muuqaalkaasi baraha bulshada daqiiqadihiina soo dhaafay si ballaadhan ayuu ugu faafay. Muuqaalkaasi sababta ugu weyn ee loo hadal hayay ma aha soo dhoweynta iyo qadasharafka iyo casuumadda ay u sameeyeen fanaaniinta reer Jabuuti, laakiin wejigaa weji aan ahayn ayaa runtii loo bedelay, oo runtii fanaanad ka mid a fanaaniinta reer Jabuuti ayaa waxay dhowaan ku qabsanaysaa magaalada Hargeysa show, iyada oo Kiin Jaamaca lafteeduna ay show ku qabsanayso oo ay magaalada Hargeysa joogto, maadaama oo ay Kiin Jaamac tahay yacni fanaanad in badan ku taamaysay inay tagto magaalada Hargeysa showna ku qabsato. Waxa la soo dhajiyey fanaaniinta reer Jabuuti fanaanad ka mid ah inay Xidigaha Geesku baal wadaan si showga Farxiya, showgaan idhaahdee Kiin Jaamac, uu u ahaado show aan qiimo lahayn. Laba show ayaa la rabaa in layska barbardhajiyo sida hadalka loo dhigay. Haddaba qadasharaftan ayaa waxaa qayb ka ahaa fanaaniinta Xidigaha Geeska idilahaantood inta waqtigan xaadirka ah jirta. Fanaaniintaasi waxaa ka mid ahaa Maxamed Axmed Bakaal Ciro, waxaa ka mid ahaa Axmed Arshe, waxaa ka mid ahaa Yurub Geenyo. Waxaa kaloo meesha isna aan ka maqnayn fanaankii weynaa Ruugcadaagi Cabdi Nuur Allaale, iyo sidoo kale gudoomiyaha Xidigaha Geeska runtii ayaa isaguna qayb ka ahaa. Waxaan rabaa bal waxay indha arkaan baylka gooyaana muuqaalka laftiisa inaad ila soo daawataan, kadibna aynu isku soo noqono, asxaabay.
Gudoomiyaha Xidigaha Geeska oo maanta casuumad aada iyo aada u qiimo badan ugu deeqay hobollo fanaaniin qaali ah oo Jabuuti ka yimiday, Xayaad Meydal, Ikraan Maxabe Ciise iyo in badan oo la socoto oo fanaaniin ah ayaa maanta lagu casuumaya hodheelkan. Waanan uga mahad celinaynaa Xidigaha Geeska iyo guddoomiyahoogaba. Waa mahad yacni lama ilaawaana, sharaf baanan ugu haynaa Xidigaha Geeska iyo guddoomiyaha oo ilaa habeenka yimaadan ilaa maanta aan ka seexan, sarajoog iyo jiif iyo fadhiba ugu soo dhoweeyey dhalinta reer Jabuuti ah. Waanan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloon aada ugu mahad celinaynaa sawirqaadayaasha, dhalinyarta fideoga, wariyayaasha, adugu saxaafo oo dhanna aad baan ugu mahad celinaynaa. Showna way soo wadaa Xayaad Meydal oo show lama filaana ka dhigi doontaa magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdinuur oon weligay Hargeysa show ka dhiginna aan kula jiraa Xayaad.
Okay, waad soo wada daawateen. Runtii aad baan horta uga mahad celinayaa qaabka quruxda badan ee ay fanaaniintu iskugu xidhan yihiin, ee ay fanaaniintu isku soo dhaweeyaan, ee ay fanaaniintu isku marti sooraan. Shanta Soomaali meel kastoo adduunka ay ka joogaan, fanaaniintu waa dadka keliyaata ee isa soo dhaweeya. Laakiin haddii dhexdooda ay dagaal iyo colaad ay ka abuuranto, siduu ku damaa ay adag tahay ayaa la sheegay inay yihiin. Haddaba kooxda Xidigaha Geesku waxa weeyaan fanaaniintii lagu tashan jiray magaalada Hargeysa, haddii qurbaha laga imanayo iyo haddii meel kale oo Soomaalidu ay degta laga imanayo, fanaaniin kale ka imanayso. Waxa ahayd Hargeysa qofka tegaya ilaa uu taar ama uu taarget kasii dhigto kooxda Xidigaha Geesku inay soo dhaweeyaan oo uu la sii hadlo, inaanay ahayn soo dhaweyntiisaasi soo dhaweyn complete ama dhammaystiran. Waxa baraha bulshada ku faafay Daqiiqadihii ama saacadihiina soo dhaafay, kooxda Xidigaha Geesku markii ay timi Kiin Jaamac inaanay soo dhaweyn oo xubin ka mid ah kooxda Xidigaha Geeska aanay meesha markaasi joogin. Soo maydaan garan? Keliyata waxaa joogay dad abwaano ah, DJ Subeer iyo asxaab isagu uu u abaabulay oo soo dhaweynta qayb ka ah Kiin Jaamac. Maan arag fanaaniin kaloo soo dhaweysay, maan arkin fanaaniin kaloo u kacday, hadday Xidigaha Geeska tahay iyo haddii kooxda Daahagaas uu guddoomiyaha u yahay ay tahayba. Soo meydaan garan? Hobolada Geeska la yidhaa baan filayaa. Haddaba reer Jabuuti soo dhaweynteedu ama fanaaniinta reer Jabuuti ayaa aad loo buunbuuninayay. Isla markii ay sidaa u yimaadeenna fanaaniinta waxaa loo sameeyey qada sharaftan. Anigu runtii hortaa kala guri maayo, fanaan waa ii fanaan. Runta markaynu ka hadalno, fanaan waa fanaan. Fanaan meel kasta uu joogo wuxuu fanaan u yahay afka uu ku heesayo uun ta islaama inta ku hadasho o dhan, inta islaama dhegeyso, inkastoo ku hadasha afka uu ku heesayo ayuu fanaan u yahay. Maanta Xidigaha Geesku inay kala jeclaystaan fanaaniinta, taas waxaan u arkaa godob fanaaniinta qaar ay ka gelayaan. Kooxda Xidigaha Geesku haddii ay tahay koox runtii lagu tashan karo, awalna lagu tashan jiray, oo qof kasta oo qurbaha ka imaada, meel kastoo Afrikada dhexe ka imaado, fanaani hadduu Hargeysa uu imaado wuxuu odhan jiray: "Xidigaha Geeska ii maqan, Xidigaha Geeska showgayga qayb ka ah, Xidigaha Geeska." Deeg, Xidigaha Geeska maxay tahay colaada ka dhaxaysa iyo Kiin Jaamac? Anigu ma garanayo. Maan arkin fanaan Xidigaha Geeska oo la sawiran, maan arkin fanaan Xidigaha Geeska oo soo dhaweynaya, ma arkin abwaan Xidigaha Geeska oo soo dhaweynaya. Kiin Jaamacna waxa weeye fanaaniinta lagu jecel yahay Soomaalida dhexdeeda. Fanaaniin kale ayaa haya oo runtii ay marti u tahay. Marka Xidigaha Geeska waxaan leeyahay, horta baaq baan u diraya. Waxaan leeyahay kooxda Xidigaha Geesku ani ahaan waa koox aan taageero, fankeedana aan jecelahay, horumarkeedana aan mar walbaba jecelahay, sababta oo ah waa kooxdii de yacni 30kii sane ama 20kii sane ama 10kii sane u dambeeyey ka jirtay guud ahaanbaba inta Soomaali ku hadasho oo dhan, dalalkii Soomaalidu degto oo dhan, waa kooxda keliyatay ka jirtay ku tiirsan abwaanadoodii, la xameystayaashoodii, musiciankoodii ay dhan yihiin, qalab dhammaystiran haysta iyo koox dhammaystiran. Maadaama oo tihiin kooxda sidaa loogu taamayo, lagu yacni hirtamayo, oo qof kastaba uu doonayo inuu qayb showgiina aad ka ahaataan, inaad markaasi fanaaniinta kala jeclaysataan, anigu waan dhaliilayaa. Dhaliishaana waxaan idin hayaa dhammaantiin. Maxagga dambaad ka xumaateen oo waxaad noqoteen eeg koox markii ay sii dumaysay oo sii liicaysay runtii mixnad iyo kala qoqob siyaasadeed soo dhex gashay, mise dee kooxda Xidigaha Geeska ayaan sideedaba aanay isku fiicnayn? Kiin Jaamac, Kiin Jaamac waa fanaanada Soomaaliyeed, aad baana Soomaalida oo dhan yacni looga xiiseeyaa. Kooxda Xidigaha Geeska waxaan jeclaa intaad magaalada Hargeysa wada joogtaan, waxaan aad iyo aad aan u xasuustaa fanaanad kasta oo ama fanaan kasta oo runtii Hargeysa imaado oo qurba joog ah inuu kooxda Xidigaha Geeska ilaa uu heesa la sii qaado fanaaniintooda aanu noqon jirin. 3dii sane ama 2dii sane u dambeysay kooxda Xidigaha Geeska waxay noqotay koox markaasi liicda oo aan masraxadda baraha bulshada aad uga soo muuqan. Fanaaniin buuxda oo jira waatiin runtii, codkiina iyo qaabka aad u haystaan iyo qaab masraxiyeedkiina aad baa loo ammaana runtii. Aniguna waan idinku ammaanayaa, laakiinse waxaan idinku dhaliilayaa kala qoqobka siyaasadeed ee dhexdiina soo galay oo nin kastaaba ninkii ha noolaysta ah. Fanaaniintu way idiin siman yihiin, ka Jabuuti ka yimi, ka Muqdisho ka yimi, ka Gaalkacyo ka yimi, ka Garoowe ka yimi iyo ka dowladdeegaanka Soomaalida ka yimi magaalada. Taasna ma qurux banaan. Aad baad mahadsantihiin. Ma jeclin muuqaalka inaan ku dheeraado. Halkaan mar haddaa soo gaadheen, waxaad leenahay kanaalka subscribe noo saara, muuqaalkan laftiisana like gareeya oo share gareeyo, la wadaaga saxaabtina. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaan ku kulanno, waxaan kaga tegayaa noola kulantay.